Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin: walaaca ka taagan aqoonsiga Somaliland oo sii kordhaya, Maraykanka oo la sheegay inuu qarka u saaran yahay saxeexa aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, kulamo abaabulan oo ay bilaabeen durbaah dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa soo koobaysa kulamo ka dhacay Jabuuti, Qaahira oo lagaga tashanaya aqoonsiga Somaliland iyo kulamo kale oo ka soo horjeeda oo isna ka dhacay Addis Ababa, Washington iyo Dubay. Wararka kalena waxaa ka mid ah Somaliland oo si qalbiyan ah ugu teecsiyadaysay dalka Itoobiya kadib masiibadii dhulgo'ii ka dhacay koonfurta Itoobiya, halkaasi oo dad badan ku dhinteen. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Waxaa mar kale ee soo laba kacleeyey walaaca ay qabaan dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, iyagoo wararka iyo xogaha ay helayaan ilaha sirdoonka ee gobolka ay tilmaamayaan in Somaliland ay dhowaan heli karto aqoonsi cusub oo caalami ah oo labaad. Wararka laysla dhex marayo ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay si dhab ah u qiimeynayso suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo keentay in dood weyn ay ka dhex dhalato gudaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Doodahaasi waxaa sii xoojiyey biilka lagu magacaabo xeerka madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland oo uu soo gudbiyey xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabo Scott Perry, iyadoo biilkaasi la horgeeyey Aqalka Wakiilada bishii Juun 12-keega 2025. Biilkaasi wuxuu qeexayey siyaasad sheegaysa in Maraykanku u arko sheegashada dhuleed ee Soomaaliya ee Somaliland mid aan sax ahayn, islamarkaana uu siinayo madaxweynaha Maraykanka awood uu ku aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Arrintaasi ayaa dhalisay falcelin badan, iyadoo warbaahinta qaar sida China Now oo baraha bulshada ay ku qoreen faallo ay ku sheegeen: "Waxaan caadi ahayn, Maraykanka ayaa la filayaa inuu aqoonsado Somaliland kadib Israel." Qoraalkaasi waxaa la socday xeerka sawir xeerkan ee aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ee hor yaala ee baarlamaanka waddanka Maraykanka. Shakigan iyo doodaha arrinta la xidhiidha ayaa sii kordhay kadib markii wargeyska caalamiga ah ee Bloomberg uu daabacay warbixin sheegaysa in dowladda Maraykanka ay wafdi xaqiiq raadin ah ee u dirtay Somaliland. Warbixintaasi waxay tilmaamaysay in wafdigaasi uu hogaaminayo sargaal sare oo ka tirsan ee dowladda Maraykanka, ujeeddadiisuna tahay in la qiimeeyo talo ku saabsan in maamulka madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland iyo in kale. Inkastoo Washington aanay si rasmi ah u shaacin qorshe cad, haddana Donald Trump ayaa maro badan oo hore sheegay in arrintan Somaliland ay ku jirto qiimeyn iyo baadhitaan. Dhaga kale, dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ayaa la sheegay inay bilaabeen kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed. Dhowaan waxaa Jabuuti ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warar siyaasadeed ayaa sheegay in kulankaasi uu qeyb ka ahaa dadaallo lagu doonayey in Abiy Axmed lagu qanciyo inuu ka fogaado arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Itoobiya ayaa la tuhmayaa inay xiiseynayso aqoonsiga Somaliland maadaama ay raadinayso marin badeed, arrin ka mid ah mudnaanta ugu weyn ee siyaasadeed ee Addis Ababa. Arrintaasi madaxweynaha Somaliland oo mar ka hadlayana wuxuu sheegay in Itoobiya ay ku garab taagan yihiin inay hesho marin badeed. Shakiga ku saabsan mowqifka Itoobiya ayaa sii kordhay kadib markii dhanka kale madaxweynaha Israa'il Isaaq Herzog uu safar ku tegay Addis Ababa, iyadoo Israa'iil ay hore u qaaday tallaabo diblomaasiyadeed kadib markii ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta maalinu kadib kulankii Jabuuti, halkaasi oo kula kulmay madaxda EU, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta ayaa isagu ee lagu sheegay inuu yahay dal hormuudka aqoonsiga Somaliland, halka Itoobiyana uu kala dhexeeyo xidhiidh weyn oo dhanka amniga. Intaasi waxaa dheer wicitaan telefoon oo dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo amniga Geeska Afrika. Dhaga kale, dowladaha Masar, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa muujiyey walaac ku saabsan arrintan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ee Masar ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Badru Cabdulita uu taleefonka kula hadlay dhigiisa Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika. Masar waxay si cad u sheegtay inay diidan tahay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay taageerayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka digtay in tallaabada hal dhinac ay khatar ku yihiin xasiloonida Geeska Afrika iyo gobolkan ee Badda Cas. Isku soo wada duub, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka socda ee Geeska Afrika, biilasha siyaasadeed ee Maraykanka iyo warbixinada caalamiga ayaa muujinaya in arrinta aqoonsiga Somaliland ay gashay marxalad cusub oo si weyn loo falanqeynayo. Faraqeeyayaal badan ayaa aaminsan in Geeska Afrika uu galay tartan siyaasadeed iyo juqraafiyadeed oo cusub, halka ee arrimaha marinbadeedka ee Etoobiya iyo aqoonsiga Somaliland iyo saameynta quwadaha waaweyn ay noqdeen qodobada ugu muhiimsan ee mustaqbalka siyaasadeed ee gobolkan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi u dirtay shacabka iyo dowladda Etoobiya kadib dhulgi iyo daadadkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay koonfurta dalkaasi, kuwaas oo sababay dhibasho iyo dhibashada tobanaan qof iyo burbur ballaadhan. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in Somaliland ay garab taagan tahay shacabka Etoobiya xilligan adag, kadib markii masiibadan ay ku dhufatay deegaanka Gomasona ee gobolka South Etoobiya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi tiraanyo leh u diraysaa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ah ee Etoobiya kadib dhulgihii dhibashada sababay ee ka dhacay Gomasona, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda. Fikirkeenna iyo ducadeennu waxay la jiraan qoysaska ay ka baxeen dadka ku dhintay masiibadan. Somalilandna waxay si buuxda u garab taagan tahay Etoobiya, ayaa lagu sii daray. Roobab culus ayaa maalmo badan ee ka daayay deegaanka ayaa deegaankaasi ay sababay daadad xoogan iyo dhulgo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ee Etoobiya ah. Biyaha webiga Kulfa ayaa kor u kacay, iyaga oo ku fatahay xaafado dhowr ah, islamarkaana waxyeello u geystay guryo, dhulbeereed iyo kaabayaasha muhiimka. Sida ay sheegayeen guddida xuquuqda aadanaha ee Etoobiya, ugu yaraan 65 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen masiibadan, iyadoo weli ay socdaan howlgallada samata bixinta ee lagu raadinayo dadka ku maqan goobaha ay dhibaatadu ka dhacday. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo barodiiq qaran ah oo ka bilaabmaysay Jimcihii, kadib masiibadan xoogga weyn oo saameyn ku yeelatay bulshooyin badan oo ku nool gobolka South ee Etoobiya. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in daadadka iyo dhulgo-ani ay burburiyeen guryo badan, islamarkaana ay barakiciyeen qoysas tiro badan, iyagoo sidoo kalena si weyn u waxyeeleeyey wadooyin iyo dhul beereed. Hay-adaha gargaarka iyo kooxaha dowladda ayaa weli wada howlgallo deg deg ah oo lagu caawinayo dadka ay dhibaatadu saameysay, halka mas-uuliyiintuna ay qiimeynayaan baaxadda rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay masiibadan uu leegyahay. Qodobkaas ayaa daawada ugu dambeeya war iyo xogo wixii waqtigan aan idiin haynay. Wara ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.